Dallada ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ee wax kala soo dega dekedda Berbera ayaa si wada jir ah uga cawday ururka iskaashatada gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda ee Tawfiiq. Ururka ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sofa ayaa horay shirar jaraa'id ugu qabtay magaalooyinka Boorama, Burco, Hargeysa iyo Berbera, iyagoo tilmaamay in ururka Tawfiiq laga leexiyey ujeeddadii saxda ahayd ee loo aasaasay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo danaha guud ee ganacsatada dalka. Dhinaca kale, waxaa cabashooyin iyo fariimo kala duwan ee ganacsatadu u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jawaabin kana garnaqsan wasaaradaha ay ku socotay ee kala ah gaadiidka, ganacsiga iyo maaliyadda. Dhanka kale, saddexda wasaaradood ayaa soo saaray wareegto ay ku saxeexan yihiin saddexda wasaaradood, taasoo ku socota ururka Tawfiiq ee cabashada ballaaran ka soo jeedinayaan ganacsatadu. Warqadda ka soo baxday xafiiska ururka iskaashatada gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda Berbera ee Tawfiiq 22-kii Sebtembar 2025, ururka Tawfiiq ayaa sheegay inuu fulinayo wareegto ay soo saareen saddexda wasaaradood ee kala ah gaadiidka, ganacsiga iyo maaliyadda. Wareegtadaas oo ku taariikhaysnayd 13-kii Sebtembar 2025, qodobada ay sheegtay inay fulinayso Tawfiiq ayaa ay ka mid yihiin in kiyuuga gaadiidka qaada xamuulka kontaynariska ee 40-ka fiid ilaa 60-ka fiid ee rarka kala duwan ka daabula magaalada iyo freesonka uu bilaabmi doono 24-ka bisha Sebtembar 2025. 2, in gaadiidka diiwaangelinta aan hore u diiwaan gashanayn laga diiwaangelin doono dekedda iyo freesonka uuna bilaabmi doono 24-ka Sebtembar 2025 xafiisyada iyo albaabada dekedda iyo freesonka hortooda. 3, in kuyuuga xamuulka qaada ee rarka kala duwan ee kala sida bagaashka iyo raashinka iyo wixii la mid ah uu bilaabmi doono 28-ka Sebtembar 2025. Inkasta oo wareegtadan lasoo saaray, waxaa la sugayaa tallaabooyin kale oo ay qaadi doonaan ganacsatada Somaliland, maadaama oo aanay fulin cabashooyinkii ay hore u muujiyeen, iyo wasiirka gaadiidka oo go'aankiisa inuu fulo kusii adkaysanaya. Dhanka kalena ganacsatadii oo iyaguna mowfiqoodii halkiisii taagan yahay. Waxaa iyadana shalay Tawfiiq damacday inay go'aankii kuyuuga fuliso iyo shaqada oo saacado badan hakad gashay. Mas-uuliyiinta gobolka iyo dekedda ayaa markii dambe ogolaaday inay shaqadu usii socoto sideedii ay hore u socon jirtay.
Iska eegaya barayskoodaan eegaya, dantaydaan eegaya, laakiin la yidhaahdo qasab hebeloo keliyaad ka raran kartaa, qiimahaasna waad ku qasban tahay, arrintaasu ma fiicna, inama dhaqayso. Nimankaa xildhibaanada la sheegayo iyo wasiirka waxaanu leenahay war arrintaasi ma suuragelaysa, ha la iska dhaafo.
Shirkadda Tawfiiq ee dhowaan la wareegtay, soo saartay inay baabuuradii dalka oo dhan iyadoo ay maamulayso, taana sidii hore loo sheegay waxay noqonaysaa mashruuc hor leh oo dhibaatadiisa wata oo dalka ku soo kordhay. Waxay noqonaysaa mid ganacsigeennii xorta ahaa oo balaankeennu iyo keeniya ka dowladduba uu yahay in aan dalkeenna ku soo dhoweyno ganacsatada dunida iyo dalalka jaarka ah. Dee waxaan ku soo dhoweynaaba ma jiro haddii ay meeshiiba koota ay ku xidhan tahay.
Sidaasoo kale waxaanu mar labaad caddaynaynaa in huwantaa isa soo biirsatay ee ay ka wada socdaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, niman haddii bidi keliya xildhibaanaa, xubno xildhibaanaa oo ka socda golaha wakiilada iyo xubno qowlaysata oo yar oo ka socda Tawfiiq oo aan badnayni, ay isu bahaysteen inay qasaan ganacsigii dalka, inay qasaan haddii bidankeeda leeyahay Tawfiiq lafteeda inay qasaan. Waayo waxaanu ognahay Tawfiiq muhiimaddeeda iyo badideedu inaanay kula soconin arrintan, inaanay kula soconin ee iyaga laftooda la qabsaday. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu doonaynaa in annaga oo taageersan shirarkaas aanu halkan ku caddaynaynaa ka ganacsata ahaan, ka rugta ganacsiga iyo guud ahaanba, in ay wasaaradda iyo nimanka xildhibaanada ay kala baxaan lugaha howlaha ganacsiga Tawfiiq dhex yaalla, si wanaagga iyo sharafta iyo haddii badankeeda dastuurka iyo amniga dalka mid walbana loo ilaaliyo. Intaasuu shirkaygu daaran yahay, waana taageerada aan u muujinayna shirka. Aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin.